Do you have any food? Do you have any food that you could spare from there? Any food? Do you have any food? I'm a little bit hungry.
I don't have anything, baby.
And whoever helps feed a Muslim, I'll pay for their entire groceries.
No. No.
Excuse me, sister. Do you have any food, sister? Any food for me? Give me? Okay, God bless you. Thank you. My brother, do you have any food or anything you could spare for me? Okay, thank you. God bless you.
Ninkan aad u jeedaan waa daaci faafiya diinta Islaamka oo dunida si weyn looga yaqaano. Dhanka kale waa YouTuber caan ah oo caalamka asagana laga daawado. Dhanka kale waa nin samanfalo ah oo dadka caawiya, Islaamka iyo dadkaan Islaamka ahaynba uu caawiyaa ninkani. Hase yeeshee ninkan ayaa habtabintiisa iyo qaabka uu risaalada u gaarsiiyo dadka aan Islaamka ahayn ayay waxa ay soo jiidatay quluubta dadka caalamka ee ninkan ku xiran ee daawada. Waxaa la sheegay ficilka ninkani uu samaynayo ugu yaraan 10,000 oo qof sanadkan keli ah in ay kusoo islaantay. Hanuunka Ilaahay baa iska leh, laakiin ficilada uu samaynayo markii ay daawadeen ayaa waxa ay ku kaliftay dadkaas in ay research ku sameeyaan ama ay raadiyaan diinta Islaamka, sidaasna ay ku noqdeen dad Islaam ah oo diinta Islaamka qaatay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Haddaba ninkan ficilada uu sameeyey maxay tahay? Ninkan horta public prank ayuu sameeyaa oo wadooyinka dadka maraya ayuu waxa uu iska dhigaa qof baahan, oo sidoo kale juwaan ayuu tunka ku wataa ama bacmadow ayuu halkaa dhabarka ku wataa, laakiin bacmadowda waxaa ku jira lacag iyo sidoo kale kitaabo Qur-aan ah oo iskugu jira Qur-aanka caadiga ah ee Kariimka iyo sidoo kale luuqada Ingiriiska, oo aayad walba hoosteeda micnaha ay ka hadlayso iyo aayaddaas waxa ay ku saabsan tahay ayaa luuqada Ingiriiska hoos looga qoray. Ninku marka wuxuu iska dhigayaa qof baahan oo aan waxba haysanin. Dadka waxa uu ka codsanayaa in ay caawiyaan oo cunto yar iyo sidoo kale $1 xitaa haddii heli karaan ay siiyaan. Oo dabcan waxa uu ka codsadaa qofkaasi waxa uu wato inuu wax ka siiyo ama $1 uu siiyo, sida hadda sheekadan oo kale. Wax yar halkan ila daawo.
Do you have any food that you could spare for me?
I don't have anything, baby.
Okay, thank you. God bless you. Okay, sister, thank you. I'm okay. I'm okay. I'm just looking for some food. I'm a little bit hungry.
I just got the tea thing.
You got this?
Yeah.
You're gonna give this to me?
Yeah, why not?
That's so sweet of you. Have you already done your shopping?
I came yesterday with my mom. And she has a wheelchair and I couldn't bring her. So my daughter works in designer shoes. So I'm giving her this. So then I bought that to give it to her.
Wait, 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 wait. You brought this to give this to your daughter? I can't take this. You give this for your daughter.
It's okay. I'm gonna go and get another one. I'm just waiting for her.
That's so sweet of you. You bought groceries for your mother.
Yeah. For my mom.
How much does that even cost a person?
Everything came out to like 193.
I genuinely appreciate this, but I want to give this back and I want you to give this to your daughter. And instead, I want to do something for you.
Why?
I want to pay for your entire groceries that you paid for your mother yesterday.
Why?
Because it's the right thing to do.
Why?
I'm serious. I want to pay for your entire groceries, my sister. Here you go.
Oh, you're gonna get me emotional. No. No. Ooh. No. No.
Don't run away from me. It's okay.
Oh my God. This is crazy. You take this.
I don't want it. It's okay. That's for your daughter.
Dadka Ilaahay abuurtay qeyb badan oo iska qalbi fiican oo waxa iyaku ay haystaan in lala qaybsado oo qofkaa baahan markaas wixii uu ka codsado aan waxba ka hagran baa ku jira. Qoftan dumarka ah ee hadda ninkani u yimid sheekadeedu waa in yar oo xiise leh. Sababtu waxa ay tahay waxa yar ee drinkiga ah ay wadato ama shayga yar oo cabitaanka ay ninkan siinaysay aduu waa shaah iyo waxyaabo la isku dardaray oo yaryar oo supermarketyada meelahaas waa laga helaa, coffee iyo cabitaan yar iyo waxyaabo la isku daray wey. Waxay u soo gaday oo u waday gabar ay dhasho oo meel kale joogta, laakiin kamaysan hakran ninkan weysiisa. Muxuu ugu bedelay? Lacag aada u fara badan. Oo waxa uu weydiiyey meeshan inay horey uga adeegan jireen. Maadaama uu shay ay shay yar wadato, waxay tiri: "Shalay xitaa aniga iyo hooyaday oo hooyaday aan socon karin oo wheelchair aan ku wada ayaa meeshaan timid," bay tiri. "Marka suuqan qudaarka waanu ka adeeganaa. Marka shalay intee ku adeegateen?" Bu lacagtii bay u sheegtay. Lacagtii ay shalay ku adeegteen oo dhan buu siiyey. Dabcan wax yar bixi, Qur-aankeena waa lagu sheegay, wax yar haddaad bixisid waxaa looga yaaba wax intaa ka badan in Ilaahay kuugu bedelo. Dhanka kale shaygan yarkaa ee hadda ay wadatay ee ay siinaysay iyadu lafaheeda uma wadan, laakiin gabadheeda oo ay sheegtay meel kabaha iyo designanka iyo waxyaabahaas lagu sameeyo in ay ka shaqayso ayay u waday. Si kastaba ha ahaatee, bal videogan kale oo yarka ah oo isaguna aadka u quruxda badan wax yar ila daawo.
Thank you. Excuse me, sister. Do you have any food to give me?
Crackers and snacks and stuff.
You would give me something? Please, I can accept anything.
Yeah, I'll give you crackers.
Crackers? Thank you. This is so sweet of you.
What, cheese and crackers? I'm living large. Sister, thank you. I would love anything that you could give me. I take it. Wow. What's making you do this? So many people have said no to me.
Oh, I mean, we're just giving it because it's the kind thing to do.
It is.
Yeah.
It is. Subhanallah.
Yeah, anyone could be in it. So
You never know what's going on in people's stomachs. You really don't know. Really don't know. Thank you. Thank you so much. And string cheese? Oh my God. Oh, we're going to have a good meal tonight. I mean, things are so expensive and you still decided to give me. How much did all this cost?
It doesn't matter.
Yeah,
It's okay.
No, because this is a lot. I'm serious. How much does all this like stuff like this even cost? I'm for real. How much does it cost?
100, $200.
It was like, that's like, yeah, all together.
Wait, this is between you two?
Yeah.
So you didn't even ask her permission to give me?
No. So, no. So I paid for mine, and then like, yeah, she paid for hers.
Okay, so what does the receipt say? How much does it say the whole thing was?
$60 for me.
And then mine is 95.
You guys are so sweet. Thank you so much for really you helping me in a way. You've helped me, so I want to help you. I want to do something kind for you as well. I actually don't need any of this as well.
Wait, are you sure?
I'm positive. I actually want the honey buns instead, if that's okay. No, I'm joking with you. No. I appreciate you. Instead, I actually want to pay for all your groceries.
Oh, that's
Yes. No, I want to pay for your entire groceries. 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3. This is $160 for your groceries.
Oh my God, no, thank you so much.
Yes.
Wait, that's amazing.
Yes. Yes.
Wait, I want to know why you would do that.
Oh, it's the same reason that you stopped to give me something. Think about it for a second. Nothing, something in your heart called to actually just give you something. You didn't get any poorer or less food by giving me something. Instead, you were rich in the heart. Do you understand? And that's what we're trying to promote. We want people to give out more and to be more generous. And this light that's in your heart to give out, we want to continue to do that. And this is actually...
Wait, okay, this...
Isku soo duuduubo, casharo dhowr ah ayaynu halkan ka baran karnaa. Kow, horta diinta Islaamku inay u baahan tahay dad fidiya oo dadka gaarsiiya. Dabcan dadku diinta Islaamka dhagaha ayay ka maqlaan, laakiin wax u sharaxa, wax sida ninkan oo kale kitaab Qur-aankii iyo waxa kale luuqaday fahmayeen iyo wixii oo dhan oo isku turjumaysa oo iskugu qoran gaarsiiya, oo markay akhristaan kabacdina ay arkaan diintii asalka ahayd ee ugu dambeysay. Dabcan dadkani waa kurtigood waa ahlulkitaab, waxa ay aaminsan yihiin iyagu Kiristan iyo Nebi Ciise inuu Ilaahay yahay iyo waxyaaba noocaas ayay aaminsan yihiin, oo inta badan mulxidiin aan waxba aaminsanayn ma ah, oo dadku diimo kala duwan ayuu wataa, laakiin diinta ay haystaan ayaa waxa ay tahay mid qalad ah oo aan ahayn tii saxda ahayd ee Ilaahay uu soo dejiyey. Marka tan waxa ay ku tusinaysaa diintu inay u baahan tahay wakhti yar in aynu ku bixinno, wakhtigaasna looga yaabo dad badan in ay ka faa'iidaystaan. Ninkani marka muxuu sameeyey? Ninkani waxa uu sameeyey, kow, bacda horta uu tunka ku wato waxaa ugu jira kitaab iyo sidoo kale lacag. Qofkii u istaaga oo qofkaas marka uu wax weydiisto u istaaga oo dadkaas weelasha jiijiidanayo meesha marayo aad ujeedaan, qofkii u istaaga oo dabcan baahida uu codsaday damca in uu siiyo, kow horta wixii uu soo adeegtay buu siinayaa. Dhanka kalena waxa uu siinayaa kitaabka yarka ee Qur-aanka ee u faa'iideynaya. Ninku markuu sidaa kaga tago oo qofku kitaabka Qur-aanka saa ku qaato, qofku waxaa lagu leeyahay maalinta dambe ama dhowr beri kabacdi ayuu dib ula soo xiriiraya. Markaas waxa uu leeyahay: "Shiikhow, waan fahmay kitaabkii aad ii dhiibtay, waxaanan xaqiiqsaday oo ogaaday kitaabkani inuu yahay kitaabkii saxda ah." Dabcan diinta Islaamka dadku waxa ay ka aaminsan yihiin diin la isku dilayo, la isku qalanayo, balaayo, hoog iyo baa laynaga aaminsiiyey. Sababtan waxa ay tahay waayadii ugu dambeysay iyo sanadihii ugu dambeeyey iyo adigu 20kii sano oo ugu dambeysay waxaynu arkaynay dalalka Islaamka oo isqalanayo, isdilayo, isqarxinayo, hoog iyo ba iyo sida oo kale gaaladii oo kusoo duushay. Waxyaabaha noocaas oo dhan ah ayaa diinta Islaamka maxay ka dhigeen mid dadka oo dhan ay ka fogaadaan oo ay ka aaminaan diin dadkeedii isqalanayaan, iscayrsanayaan, iscunayaan, baahi ah, gaajo. Dabcan Islaamka oo dhan waxaa kasoo yeeraysa wadankaas waxaa loogu baabaa gaajo. Hadda Yaman, Syria, wadamadaas oo dhan, Soomaaliya, meesha ta la yidhaahdo Suudaan, Libiya, waxoo dhan markaad fiirisa waa wadamo Islaama. Laakiin maxaa ka dhacaya? Qofkii dabcan marka aan diinta haysanin oo wadamada Kiristanka haddii waxyaabahan oo kale lainooga sheega, waxaynu leenahay diin iyo nolol midna kama jirto. Marka wadamada markii aad fiirsid adoon Islaam ahayn, haddana waxaad is leedahay: "War diintani diin maaha, dadkani waxay haystaan dhaqan iyo diin midna ma haystaan." Laakiin ninkan oo kale marka uu dadka dhex galo oo sidan oo kale diinta macaankeedii u fahansiiyo, waxaa meesha imaanaya dadku in ay fahmaan risaaladeennii iyo diinteennii wanaagsanayd in sida ay ka aaminsan yihiin aysan ahayn ee ay sidaan wanaagsan tahay. Halkaas ayaynu barnaamijkeenii kusoo gabagabaynaynaa. Sidoo kale fideogan haddii aad ka heshay, la share garee oo la wadaag asxaabtaada. Mahadsanidin.